Macaamiisha ku xidhan shirkadda Golis Real Estate, gurigan oo iib ayaan idiin soo bandhigaynaa. Gurigan waa iib, waxa uu ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Gantaalaha. Waa guri cabirkiisu yahay 9 mitir iyo 24 mitir oo dambe. Gaarigalkiisa waadigan arkaya, maasha Allah, gaariga weyn ayaa kuu gelaya. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa bal gurigan gudihiisa. Waa guri aad u qurux badan, waxaan ku uri kijadiisu qalabaysan tahay, meel fiican ku yaala, maasha Allah. Macmiil, gurigan oo iib ah ayay shirkadda Golis Real Estate ku hayaan. Macmiil, haddii aad danaynaysa guri ku yaala xaafadda Gantaale ee magaalada Hargeysa ee Jigjiga Yar, dhinaca xaafadda Jigjiga Yar oo ah dhinaca waqooyi oo xaafadda Gantaalaha waa la wada garanaya, ayuu gurigana diyaar inoogu yahay. Macaamiisheeda ku xiran shirkadda Golis Real Estate, gurigan oo qiimihiisa iyo warbixintiisa baanu soo saarnay halkan ciwaankan inooga muuqda muuqaalka. Sidoo kale aan soo saari doono qaybahayga kamid a baraha bulshada, TikTok, Facebook, Instagram, meelahaas oo dhan aad ka heli doontaan ayaa diyaar inoo ah. Gurigan iyo guryo kale kuwa yararoo 35,000, 30,000, 40,000, 50,000 ayaanu idiin haynaa. Waxaanu idiin haynaa guryo iiba oo biyo leh oo ku yaala xaafadda 150-ka oo diyaara. Macmiil, haddaad doonayso guryo biyo leh oo iiba, shirkadda Golis Real Estate ayaa ku haya. Kuwa ku yaala xaafadda Beeraha ee New Hargeysa, kuwa ku yaala xaafadda 150-ka. Guryaha aanu hayna waa guryo aad u badan oo iiba. Nala soo xidhiidh si aanu kuu geyno guryaha iibka ee shirkaddu diyaarisay. Sidoo kale waxaanu haynaa dhulal iiba oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Masallaha, Jigjiga Yar, New Hargeysa, meelo badan oo kamid a magaalada Hargeysa. Macaamiisheeda waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaad naga soo wici kartaa nambarka gaaban 2822 ama nambaraanta aan soo saarnay muuqaalka xaggiisa dambe. Mahadsanideen.